Shirkan oo ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay in ka badan 370 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe xisbigaasi. Gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa madaxweyne ee xilligan Muuse Biixi Cabdi ayaa shirka furay.
Xubnaha golaha dhexe ee qaaradaha iyo daafaha adduunka iyo dalkaba isaga yimid ee isa soo xilqaamay. Mar hadduu kulanka joogo, waxaynu gudagelaynaa doorashadii guddoonka shirguddoonka golaha dhexe. Haddii aanu nahay hogaanka xisbiga, markaanu tala badan samaynay xubnaha golaha dhexe iyo mustambeedka iyo cid walba la tashanay, waxaanu soo jeedinaynaa oo soo isla garan inaanu soo jeedino in xubnihii shirguddoonka shantii sano hore inoo waday, sida hogaanka xisbigaba loogu celiyay shantii sane dambe, in iyagana lagu maamuso inaynu marlabaad saddexdii xubnood, guddoomiyihii Jaamac Shabeel, Maxamed Jaamac oo ku-xigeenkii ahaa iyo Mustafa oo xogeynkii ahaa, waxaanu soo jeedinaa haddii aad naga ogolaataan inaynu iyaga u dooranno shirguddoonka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee maanta.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo khudbada dheer ka jeediyey ka hor intii aan la gudagelin doorashada murashaxiinta xisbiga iyo shirgudoonka golaha dhexe xisbiga ayaa sheegay in uu guul u rajeynayo xisbigan, islamarkaana uu shakhsi ahaan isagu ka tanaasulay inuu isu soo taago jagada murashaxa madaxweyne. Madaxweyne Silaayo ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye yahay xisbi baaxad weyn oo taageeradiisu ay ka muuqato guud ahaan dalka, waxaana hadaladii madaxweynuhu shirka ku furay ka mid ahaa.
Waxaan idinku baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan, wixii khilaafka dhexdiinana yimaadana aad wada hadal ku dhammaysataan. Somaliland ha guulaysato insha Allahu tacaala.
Khudbadda madaxweynaha kadib waxaa la gudagalay doorashada shirgudoonka golaha dhexe xisbiga. Gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jeediyey in cod loo qaado in shaqada dib loogu soo celiyo saddexdii xubnood ee hore u ahaa shirgudoonka golahaasi. Golaha ayaa isku raacay in ay dib ugu codeeyaan islamarkaana ay xilalka u jadiidiyaan gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii golaha dhexe xisbigaasi. Sidaas ayaanay ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jagada madaxweynaha xisbiga waxaa ku tartamayey hal musharax oo ah Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbigaasi. Ma jirin cid la tartantay, waxaana soo jeedinta shirgudoonka golaha dhexe kadib codkii la qaaday uu ku guulaystay cod aqlabiyada, isaga oo helay tirada ugu badanayd ee xubnaha goobta fadhiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Salamaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, labadan murashax oo maalmihii u dambeysay hirdan adag ku dhex marayay saaxadda siyaasadda ee xisbiga dhexdiisa, ayaa waxaa markii doorashadooda la gudagalay ka dhashay buuq iyo kalsooni darro, taasi oo sababtay in aan loogu codeynin ama se aan doorashadooda loo qaadin sidii loo galay doorashada murashaxa madaxweyne. Coda noociisu ahaa itaabsi oo itus oo labadan murashax loogu kala codeeyey ayaa waxaa guushu ku raacday murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo ku guulaystay tiro dhan 335 cod, halka murashaxa la tartamayey uu keenay 114 cod. Intaasi kadib saddexda murashax ee tartamay waxa ay dhammaantood xubnaha golaha dhexe kala hadleen fagaarihii shirku ka socday, waxaanay hambalyo u direen ciddii u codaysay iyo kuwii ka codeeyey intaba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guul darradu mar bay guul tahay.
Haddana iyadoo aan helnay muddo dheer oo way aragnimo ah, waxaan leenahay maantana inaan halkaa ka sii wadno dhismaha dalka iyo qarannimada Somaliland gooniskutaaggeeda inaan ka sii wadno.
Waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbadayda aan isleeyahay si gacaltinimo leh ama xigaalnimo ah ayay kaagaga hadheen tartankii murashaxa madaxweynenimo ee Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdilcasiis Samaale. Waxaan uga mahadnaqayaa oo aan u arkaa inay tudhaale ahaan iigu daayeen inaan musharaxnimada ku imaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Shirkan oo aanay ka soo qayb gelin isbahaysiga murashaxiintii shirka qaadacay, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen xeraalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka, sarkaal ka socday hay-adda daneyda ee xafiiska dowladda Denmark ay ku leedahay dalka iyo xubno kale oo karjoogayaala, ayaa waxa uu sii socon doonaa ilaa maalinta beriya, iyada oo loo balansan yahay maalinta beriya in la ansixiyo shuruucda iyo waxyaabaha xeerarka xisbigaasi lagu soo kordhiyey.
Salmaan Cabdicali, Somali News TV, Hargeysa.